Demee weyihiin? Markaa maxaa idin waalay? Wax xitaa haddii masaajidku xaari tago, bal ninka imanaya ii sheega. Waa waxaynu hore u aragnay, soo maa? Hadde wax ma beddelaya? Waa maya. Ma sidaasaa ku noolaanaysa markaa? Bal Hargeysa eega, nimankan xusbiyada haysta, kuwii shalay joogay soo maaha ee koran ka horreeyey, qaarra koran la joogeen, qaarra koran kuwii kale kasii horreeyahay. Bal maxaa isu keen beddelaya? Bal Garoowe ya waa cajaayib, ma jirto, ma jirto. Markaa maxaynu Soomaali gebigeedu afarteeda koono miyaana isku mid ahayn? Kii shalay ku boobay ee doraad ku boobay ee tii ku horreysa ku boobay yaa ku hortaaganoo kule musharax baan ku ah. Markaa maxaa tahay? Ma xawayaan? Xawayaankuba waa ogyahay xaafaduu yahay. Xawayaankaa garanaya qofka u roon iyo qofka neceb ee dila, soo ma ogdin? Xawayaanka waa ka liidataan Soomaaliya. Sheekh Shariif maxaa la weydiiyey? Madaxweyne masaalay badda berigaa joogtay baa la iibiyey, maba ogeyn buu kuleeyahy. Iminkana wuxuu kuleeyahay nin iyo qori bay noqonaysaa. Ma waxaysaa dal u dhiibaysaa? Yaynuu sheekaynayna markaa? Bal ii sheega ciddaynuu sheekaynayna. Ma jirto. Bal kilar dhan baynu leenahay oo layaa maamulka ismaamulka Soomaaliyeed, kilarka shanaad Amxaar baa inagu dul maamulaya oo ina Cagjar Amxaar buu shaqeeya. Sayidka ka saar meeshan, waa indhaha dadkaa ku badanaya. Haliyey buu ahaa Soomaaliyeed oo nalaayey oo Mililig kaga oohiyey iyo Xeeli Salaasaba kufsaday. Okay, hadda waa gurigiisii, waayo gumaystaa wada habay. Markaasuu dawacaalay dadka ku nool argagixisay ahaayeenoo anagu maata maanaan layni. Intuu uniform soo xidhay ayuu dhulka ka qaada. Yaa loo sheekaynaya markaa? Eeg, yacni mid kastaa waa kii. Bal markaa waxaynu eegaynaa Soomaalay, weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado, mana gaadhin Soomaalay meeshaan geediga ku sii waday.
Waterbox is ready to pair.
Bal waxaynu eegaynaa.
Bluetooth connected.
Ayaa iyagoo geedka aan gaarin waxaa lagu jabiyey kilalka ama ismaamulka Axmaarada, iyadoo ciidamada jabhadda ee Fano ee hubaysan ay maalinkii shalay ahaa lama arag lama maqal ay ku dhigeen ciidamadii militariga ee Etoobiya. Laba guuto oo ka mid a guutooyinkii ugu adkaa, islamarkaana ay ku dhaadanayeen ama ay ku tashanayeen Itoobiyaanku, islamarkaana la geeyey kilalka Axmaarada, tan iyo intii ay socdeen dagaaladii cuslaa ee gobolkaas lagu qaadayna ka qayb galay, ayaa maalinkii shalay ahaa waxa ay wajaheen burbur aada u xoog badan. Tirada dhimashada ee marba markasii dambaysa sii kordhaysa ayaa hadda lasoo warinayaa inay gaadhayso ilaa iyo 2000 oo askari oo ka tirsanaa guutooyinka la jabiyey, iyadoo sidoo kale nolosha lagu qabtay qaar aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada Itoobiyaanka ahaa ama guutooyinkii ku sugnaa waqooyiga iyo koonfurta Wollo. Tiro madaafiica, gaar ahaana hubka culus ama mootarka hoobyaha loo yaqaano 120-ka, iyo sidoo kale rasaas aad u fara badan, qoryo aad u fara badan oo small army oo isugu jira dhashiikayaal, beekaamiyo iyo akayaal, iyo ciidamo aad u fara badan ayay nolosha ku qabteen jabhadda iyo xogaga hubaysan ee Fano, kuwaasoo taageero iyo sidoo kale taakuleyn, tababar intaba ka hela dalka Eritrea iyo sidoo kale Egypt oo gadaal kasii fadhisa dalka Eritrea. Wax aada lagu qoslo ayaa lagu tilmaamay in ciidamada Etoobiya ee dhaakadhaakada ah ee aan tababarka fiican qabin, islamarkaana dhibowga markay maraan 2 bilood meelahaas qoryaha loo dhiibo, ee sidan dagaalada ugu riiqmaya, in ay rabaan Abiy Axmed iyo kooxdiisu inay ka horgeeyaan ciidamada Eritrea oo qaba tababar aad u adag, oo askarigu maalin kasta uu laga yaabo inuu tababar hor le qaato oo kiisii hore kasii adag, iyadoo oo ciidamada Eritrea tababarka ugu yar ay qaataanna ay tahay 2 sano ilaa 3 sano, halka qaarkoodna ayba kasii badan qaataan oo noloshoodaba tababar ay ku dhamaystaan, halka ciidamada Etoobiya Abiy Axmed uu hadda qorto uu isaga soo aruuriyo ciyaalo aan wax tababar iyo khibrad iyo geesinimo dagaal aan lahayn, iyadoo oo aad ka arki karto jabhadda Fano sida ay u gashay ciidamada Etoobiya.
Aad u jeedid waa maxaabiis ee ma ahan dad ka qaybgalaya doorasho oo u fadhiya si ay uga qayb galaan doorashadaas. Hase yeeshee waa maxaabiis tirabeel ah oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada hubaysan ee jabhadda Fano ee u dagaalanta xogaga Axmaarada. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa wax lagu qiimeyn doonaa Itoobiyaanku sida ay hadda yihiin, iyada oo wax lagu eegi doono ama isha lagu eegi doono dagaalada ka soconaya kililka Axmaarada iyo kililka Oromada, iyadoo sidoo kale jabhadda Ola ay casharo lama ilaawaan ay u dhigtay ciidamada Etoobiya ee federaalka ah. Abiy Axmed ayaa waxa ay arrintani kusoo aadaysaa isagoo saraakiil sarsare oo hogaamin doona ciidamada Etoobiya u diray kililka ama ismaamulka Axmaarada iyo kililka Soomaalida, taasoo ku wargeliyay dhammaan militariga jooga kililkaasi si ay uga qayb galaan dagaalka ku wajahan Eritrea in laga qaadi doono labadaas ismaamul.
When a phone has truly advanced AI, it kind of speaks for itself about practically anything.
That's actually cilantro, but it's often confused with parsley based on your recipe.
Were you recently injured in a car accident in Canada in the last 2 years? Look at
Isaga oo sheegay in dhammaan ciidamada loo rari doono dhanka Eritrea, gaar ahaan ismaamulka Canfarta, si ay markaasi u rumeeyaan riyada Etoobiya ee ah qabsashada dalka Eritrea iyo sidoo kale dekadaha badda cas ee ay horey u lumisay dowladda Etoobiya. Saacado yar ayaa kasoo wareegatay markii maamulka Axmaarada lagala hadlay in dhammaan ciidamada meesha jooga ee Etoobiya ee markaasi federaalka ah laga saari doono maamulka Axmaarada. Sidaa darteedna ay tahay ciidamada ismaamulka Axmaarada ama ciidanka kililka Axmaarada inay iyagu difaacaan deegaanka oo ay xoogaa yar oo firxada oo jabhadda Faano kasoo hartay ay iyagu wajahaan oo ay la dagaalamaan. Hase yeeshee Faano ayaa muujisay inay xoogan tahay sidii ay ahaa jirtay inay kasii xoog badan tahay kadib markii laba gooto ay afkas ka marisay. Tirada maxaabiista ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Qaarkood waxay sheegayaan hadda inay tirada maxaabiista ay marayso ku dhowaad 1000 askari, halka qaarna ay ka badinayaan. Faano ayaa guutooyinkii ay jabisay la wareegtay dhammaan saldhigyadoodii, gaadiidkii dagaalka, hubkii, wixii ay qaadan kareen maahana wixii kalena dab ayay ku dhijiyeen, sida wararku ay sheegayaan. Dadweynaha Axmaarada oo iyaguna aada ugu caraysan ciidamada Itoobiyaanka ah ee federaalka, kuwaasoo xasuuqyo badan ka geystay deegaankaasi labadii sano ee lasoo dhaafay ama sanadii xogaagii lasoo dhaafay, ayaa iyaguna aan bixinayn haddii ay qabtaan ciidamada Itoobiyaanka ah oo markaasi ay tuutahooda arkaan waa ay dili doonaan ayaa wararku ay leeyihiin. Halka jabhadda Faano ay weli sii baacsanayso firxadkii Itoobiyaanka ama ay idhahdeen firxadkii ciidamadii dowladda Etoobiya, kuwaasoo la sheegay inay u badan yihiin Oromo aan lahayn wadne iyo sidoo kale khibrad dagaal. Shucuubta Eritrea iyo sidoo kale waxaa la arkayay dadyo kala gedisan.
War masabaysta wii buu maqlo ka gidaarada koko. Anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yaanu ku sheegin. Ya war balaan balaan war balaan.
Oo markaasi kasoo horjeeda Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya oo ay ka mid yihiin Tigreega, kuwaasoo qaadaa dhigaya sawirada iyo muuqaalada jabka culus ee jabhadda Fano ay gaarsiisay ciidamada Etoobiya. Eritreanka ayaa la arkayaa barta X iyagoo ku qoraya waxaan ayaa la rabaa in lagu qabsado dalka Eritrea, iyagoo markaasi ku tilmaamay inay tahay wax aada loola yaabo ama loola fijaco ciidamada muddada kooban intaasoo askara nolosha looga qabtay, intaasoo askarana laga dilay, hubkoodii iyo xeryahoodiina lala wareegay, in ay rabaan ama ay damcinayaan in ay qabsadaan dalka Eritrea oo ay dadkiisu yihiin kuwo geesiyaala, tababaran, islamarkaana dhiiran, aanan lagu qaban nolosha.
Wayana.
Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa inuu la kulmayo qalbijab iyo dhaawac aan caadi ahayn. Cabsida ugu weyn ee soo food saaraysa waxa ay tahay haddii kililka Axmaarada xoogaaga federaalka hadda joogay ka soo saaraan iyo sidoo kale kililka Tigreega oo ay markaasi furunta ugu badan ee rabaan inay ka dagaalamaan oo ah dhinaca Canfarta isugu keenaan, in loo dabamaro magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa oo sidaas si toosa loogu qabsado. Waana wax fudud ayaa la leeyahay inay taasi dhacdo, maxaa yeelay Tigreegu diyaargarow aan caadi ahayn ayay wadaan. Jabhadda Axmaara ee Faano iyaduna casharo ayayba soo bandhigaysaa oo diyaargarow ayay rabaan. Labadooda diyaargarowna waxaa kaabi doona taageero aan caadi ahayn oo ay ka heli doonaan dalka Eritrea, oo dalka Eritreana sidoo kale waxaa taageeradaas la bixi doona dalka Masar. Haddana waxay wadaan baa laleeyahay Eritreanku tababar, hubayn iyo diyaargareyn si ay furimo aad u fara badan oo waaweyn ay ugu furaan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Abiy Axmed daandaansiga Eritrea, isagoo awalba culayskii ka haystay gudaha Etoobiya u caalla'aa oo meel walba ka dankanaysan, qolo walbana ay ula booca ugu tukubayso, marka uu haddana Eritrea haweysanayo in uusan maskax caadi uusan ku fikirin ee hab waali ah uu xisaabtamay.
Jabkiisa inuu soo dedejinayo iyo inuu markaasi cararo oo diyaarad ku baxsado ay dadka qaarkood ee siyaasadda falqeeya ay ku sheegayaan.
Sidii Magiste.
Adigana daawanaya Etoobiya, Abiy Axmed intii uu hadda joogay 6da sane ee ugu dambeysay ahayd, tan iyo markii xilka ay isaga degeen madaxweyntii TPLF, kacdoon bulsho 27 sano oo ay haysteen dalka kabacdi, Abiy Axmed hadda waxa uu wajahayaa furinta, wuxuu wajahayaa Tigreega oo Tigreega way u cilqabaan, dhexdoodina wuu isku diray. Sidaasoo tahayna garabkii ugu xooga badnaa ee TPLF ee Debretsion Gebremichael iyo raggaas waxay rabaan inay dagaal mar ay maray ahaataba inay gacanta geliyaan. Dhinacan kililka Oromada waxaa la dagaalamaya jabhaddii Oola ee mucaaradka ahayd oo markaasi dhowr jeer isku dayay wadahadallo heshiis inuu la galo, hase yeeshee ay soco weysay. Xubno ka mid a mucaaradka raggii ugu sarreeyay oo jabhaddaasna waxaa lagu dilay shirqoolo ayaa lagu dilay oo Abiy Axmed ayaa la rumaysan yahay inuu dilay. Marka dagaal ayaa ka soconaya kililka Oromiya. Kililka Axmaarada, jabhadda Fano iyo deegaanka Axmaarada tiraba dhowr jeer ayaa waxaa la saaray go'doomin oo dadka deegaankaas dhibaato aad u culus ayay wajaheen sanadii lasoo dhaafay. Haddana sidaasay tahay Axmaaro way dagaalamaysaa, buuraha ayay gashay, inkastoo daroonooyinku ay dhibaatooyin badan u geysteen ciidamadeeda sida lasoo sheegay oo marar badan khasaare gaarsiiyeen. Haddana sidaasay tahay ciidamo xoogan ayay mar markasii dambe sii qortaa. Intaa waxaa usii dheer Soomaalida oo xarish aad u badan u haysa Itoobiyaanka, gaar ahaan Oromo oo dhulballaarsi ku wada Soomaalida, gobolka Faafan, gobolka Daawo, gobolka Liibaan, dhammaan gobolada xaduudda la leh Oromiya dagaallo ayaa ka soconaya, iyadoo markaasi Oromadu mar walba ay rabto inay dhulka Soomaalida ay qaadato.
Waayahay, waa lagu digtaa ruuxaduu ku daraan jiray. Hay, ninkan Amxaarkaa ee ina Cagjar baan daba la hadlaya. Ummaddaa Soomaaliyeed ee degan Soomaaliya, Ilaahay haddaad garanayso, aad Islaam tahay, Amxaara iyo Mililig dhulkiisa hageyn, dhulkooda ha difaacdeen. Inankan yaree Amxaarkee dhimanayaad aragto ee afartii kooneba lagaga yimi, dadkaygaa Soomaaliyeed ha dhexgelin. Waa muqraati Ilaahay ka ahaada. Degaanka Soomaaliyeed baan la hadlaya. Wixii hub haysto degaankiina iskuurgareeya oo ka saara Oromada doonaysa inay dhulkiina qaadato. Waa jaaniskii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ilaahay kusoo, Ilaahay baa ku wata, daacad baa tahay, albaabadaadu furta. Waad aragtaa dadkani waa Jabaan iyo Kuuriyaan iyo wax laysu keenkeenay. Dad isku ashaada maaha, dad isku ashaada. Bal hadeeg Amxaaradu gambarka, shacabka Amxaaradu gambarkay ugu fadhiyaan. Haddii ay jabto Abiy iyo maamulkiisu, dirayska dawaaday ka wada biraynaya, wallaahi way qalanayaan. Ya waa bal Soomaaliya eega. War wuxuu yidhi tii horaa la hibanayey, tii horaa la hibanayey, tii horaa la hibanayey, ee caawaba dadowhee, caawaba dadowhee. War bal Ina Ilay baynu hibanaynayo. Mid yiri waxaan ka shaqayna jiray, muxuu yidhi, human right ya xaquuqal insaan ayaa inoo fadhiistay meeshii oo gebigiisuba guumaysiya dulliya oo doofaara ayaa inoo fadhiya. Waxaan la dagaalamay argagixiso. War maxaan ku waabayaa 120-ka milyan? Bal Ilaahay suu jajabinaye, ka faa'iidaysan maayaan oo dhulkoodii laga haystay ma soo iskoorgaraynaya. Yuu ku maqan yahay Ogaadeen dhexdiisa iyo muxuu ahaa Absame dhexdiisa iyo Daarood dhexdiisa yuu kala jajabinaya. Iska daa Soomaalida kale aasayna haysta. Miyaadan arkayn kafantoodii inaynu soo ururna miyaan ahayn? Kafantii Etoobiya inaan guro miyaan ahayn? Wax badan baan Ilaahay bari, wax badan baan Ilaahay bari. Walle iyo bille iyo talle, Soomaaliya inta aad magacaaga ka cararayso, niman Isaaqa oo annaga oo Abugadhe, muxuu ahaa, Abugadhe u yeedhay ayaa Jigjigay ka tageen. Waxay Oromadii ku dishay Jigjigayaa Disaba dhexdeeda. Shan ninoo Isaaqa bay ahayd, Soomaali ahaan baa loo dilay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ka war. Ama jeclow ama ha jeclaan ama waan ka go'ay dhe, wallahi Soomaaliya waad u go'aysa. Kolleyba intii lay dilaa manu go'o magacayga markaa. Ile Soomaaliya baa lay dilayaa. Maxaa idhahdaa? Laanar baa la yidhahdaa wisagarayso. No, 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 waxaase wax inaga soconaya wallahi maaha.
Waad aragtaan iyada oo laynoo turjumayo, waa kuwan iyagoo rogmadkoodii.